Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qof dhimanaya haddaad aragto oo naftu ay gurayso oo moodku ku soo xaadiray ama ay geeridu ku soo degtay, qofka hal arrin kula dadaal inaad agtiisa ka tiraahdo, laakiin arrinka sida ay tahayna u dheh. Muxuu yahay marka arrinku? Xadiiskan dhegayso. Can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal: "Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah." Rawaahu Muslim. Nebigu waxay labada saxaabi ka warinayaan inuu yidhi: "Laqinuu", macnaha waxaad ka ag tidhaahdaan oo agtiisa aad ka dhahdaan oo aad xusuusisaan, mawtaakum, dadka ay geeridu ku soo degto idinka idinka midoo noloshu ay markaa gebagaba ka tahay, laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa xusuusiya, si markaa hadalka ugu dambeeya oo ay adduunka kaga tegayaan ay kelmaddaa ugu noqoto, kelmaddaasuna ay sabab ugu noqoto inay jannada uu qofkaasi galo, maadaama uu nebigu axaadiis kale ku sheegay qofka ay hadalka ugu dambeeya uu adduunka ka taga ay tahay laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu gelayaa. Laakiin sidee ayaad u odhanaysaa? Maadaama qofku qof muslima uu yahay, kelmaddana qiimaheeda uu garanayo, waxaa la rabaa inaad adigu agtiisa ka tiraahdo kelmadda si aad markaa u xusuusiso. Waxaadna aada uga fogaataa inaad kelmadda ku khasabto oo ku dirqido oo tiraahdo: "War laa ilaaha illa Allah dheh, war adduunka waad ka tegaysaa, war geerid baa kugu socaya," wixii la mid a. Arrimaha aada uga fogow. Haddii laakiin oo qofku muslim yahay, waad odhan kartaa: "War laa ilaaha illa Allah dheh, warka adduunka waad ka socotaa, war kelmaddaas way ku anfacaysaa, war inay aakhiro Ilaahay uu sababteeda kugu naxariistaa laga yaabaa." Waad ula hadli kartaa qofka gaalka ah, sida rasuulka uu adeerkii markii uu dhimanayay ku lahaa: "Adeerkayow, kelmaddaa dheh saan Ilaahay agtiisa kaaga shafeeco qaado." Sidoo kale ninkii inankii dhallinyarada ahaa ee yahuudiga ee rasuulka u khidmadayn jiray, markuu dhimanayay rasuulku wuxuu yidhi: "Kelmaddaa dheh." Markaa inankii yahuudiga aabbihii buu eegay, aabbihiina wuxuu ku yidhi: "Adic Abaa Qaasim," macnaha rasuulka adeec. Markaasaa ilmihii inankii yahuudigahana yidhi: "Laa ilaaha illa Allah." Rasuulku markaasuu yidhi: "Alxamdu lilah aladii anqadahu min annaar," aw kamaa qaala salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ilaahay baa mahad iska leh kelmaddaa kaga badbaadiyay wiilka yahuudiga ah naarta. Sidaa daraaddeed, laqinuu mawtaakum, xusuusiya dadkiina dhimanaya kelimatu laa ilaha illa Allah. Wallahu.